Qac baa nacabkii ka yeelay. Haddaba waxaan doonayaa inaynu in yar yara dul istaagno dhowr muuqaal iyo sawir oo arrintii wafdiga ku saabsan. Sidoo kale waxaan idinka sheekayn doonaa sheeko uu qoray ninka la ydhaha Mustafa Ciise ama Mustafa Shiine, oo ah mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye, oo uu intuu u tilmaamay Mustafa Ciise wafdigan iyo wixii ka dhacay ceebtii dabadeedna lagu soo kala qabtay. Waxaa kaloo idin tusi doonaa muuqaalada AI-ga lagu sameeyey barnaamijkan la yidhaha artificial intelligence ama caqliga macmalka ee sawiradii video laga dhigayo ee wafdiga. Waxaa kaloon idin tusi doonaa maxaa uga qabsoomay wafdiga halkaa. Sida oo kale hadalkii uu odhan jiray ninka la yidhahdaa Wasiir Khadar, oo maanta isagii gacantiisa uu saa isugu gowray si aan dowladeenna iyo dalka u toosino. Wax kale ma aha, waxa weeye tilmaamid iyo toosin. Mucaaridadu waa intaa. Wixii wanaagsan ee dowladda u qabsoomana mar kasta waynu sheeganaa, waxaan leenahay qarankeena waynu ku faraxsannahay. Wixii nacaba ee ama meel kale kaga yimaada ama difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, mucaarad iyo muxaafid baynu u wada fadhiyanaa. Marnaba noqon mayno sidoodii inaynu yaacno, ciidanka iyo nacabka la soo safanno. Intaa haddaba intaanan ka gudbin, waxaan doonayaa inaan ku daawadsiiyo muuqaal ka mid ah. Waynu eegi doonaa sawirkan iyo se loo bedelay waxaa, laakiin marka hore waxaan ku tusayaa muuqaalkan aad ila yar daawanaysaa ninka la yidhaahdo Wasiir Khadar. Marka baleeg.
29 sannadood kadib, waa xaqiiqo ah shacbiga reer Somaliland inaanay ku filayn madaxweyne iyo sida loo soo dhaweeyaa, inaanay ku filayn shirarkii aanu tagnay guul baa laga gaadhay, inaanay ku filayn hadallo aan samaynahaynin nuxur lagu qiimeeyo amaba lagu garto. Waxay caadaysteen dhammaan madaxda Somaliland marka ay safar tagaan ee dadka ay matalayeen ay u ceelaliyo tagaan ama ay shaqo usoo qabanayaan, marka ay soo noqdaan inaanay wax xoga siinin.
Si wacan.
Marka laga yimaado inay yidhaahdaan annagaa hudheela nala dejiyey, annagaa si fiican naloo soo dhejiyey, naloo soo dhaweeyey, wax iyaga iyo wixii markaa loo qabtay ku saabsan.
War cad. Eg, ninkaasi waa Khadar. Hadalkaana ilmaada rayaal waad maqlasaan. Sawirkan aad arkaysaan waa sawirkii uu la galeen Cabdiraxmaan Ciro wasiirka. Waxay la galeen, sida ay inoo sheegay wafdigu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Okay, halkana waxaa ku qoran, waxaa ku sawiran sawir albaab xidhan iyo dee sawirka halkaa yaala madaxweyne aan iska diyaarsanayn oo suuliyo hawl iyo diyaargarow qaabilaad madaxweyne aanay ku oolin sidii ay madaxda kale ay yeeli jireen. Okay, haddaba isla halkii markaa waxaa la yidhi muuqaaladii meey iyo wixii aad ka wada hadasheen. Muuqaaladii waxaa laga soo dhigay barnaamijkan ee AI-ga la yidhaahdo in haddaba sidee eeg sawirku marka hore waa kaa isgarab taagan yihiin, in yar kadibna waa kan isagoo dhaqaaqay dee eeg la jaasayaba ka yeedhay nacabkii qacbaa ka yeedhay bay taagan yihiin. Okay, sawiradaa waxaad aragtaan in lagu sameeyey AI barnaamijkaasi. Haddaba waxa iga qosliyey, haddaba waxaa hadlay doraato nin la yidhaahdo Mustafa Ciise ama Mustafa Shiine, oo ahaa mar hore barasaab, marka danana ahaa adu mas-uuliyad dowladdii hore Kulmiye in badan ka soo qabtay, dadka da'yarka ah, afhayeenka xukuumaddana ah, yani xisbiga inta badan ku hadlay isagii Buuni xisbiga Kulmiye. Haddaba wuxuu soo qaatay sheeko yar oo qosol leh. Wuxuu yidhi nin waalan suuqyada Hargeysa joogi jira ayaa wuxuu yidhi wuxuu loox buu sidan jiray. Looxa wuxuu kusoo dhejin jiray buu yidhi musbaar yaroo 1 inch leeg, yani waa intaa lasuu leegyahay 1 inch, waad garanaysaan. Kadibna meelaha dumarkiiyo ku badan yihiin buu inta badan tegi jiray. Dabeedna markaasuu qac kaga siin jiray. Ah markay yidhaahdaan dumarku ayuu yidhaa ah ku tahay. Bal ka war haddaan mid 10 inch kusoo dhejino. Mustafa markaa uu araarto, wuxuu yidhi xisbigii dhannaa, xukuumaddii dhannaa ee aanu tilmaamanay ee aanu toosinaynaynu in yar u sheegnay, cabaadka iyo qaylada ka dhacday baanu aragnaaye, haddaanu wax ka weyn u sheegi lahayn ka waran? Maanta waa nacab, dhaga hadal, buuq, dowladdana sidaa u dhaga hadlasaa.
Oo nacabkii qacbaa ka yeedhay waa ka. Okay, haddaba waxaan doonaynaa maxaa maanta qabsoomay. Aan ku noqda ee horta wuxuu la kulmay madaxweynuhu, siday noo sheegeen wafdiga, guddoomiyaha baarlamaanka ee Kenya. Waxa haddaba ahayd hadduu safarkan qorshaysan iyo maalinba qof layska soo qabanayn, aslan qof walba adduunka dhigaba dhiggiisa qaabila. Taliyo ciidan taliyo ciidan baa qaabila, wasiir arrimo dibadeed wasiir arrimo dibadeed, arrimo gudeed arrimo gudeed, wasiir waxbarasho. Markuu madaxweyne tegayo waddan, wuxuu ka haystaa ganacsatada, dadka maalgashiga iyo shirkadaha doonaya, shirkadaha kale la soo hadlaya. Wuxuu ka haystaa wasiiradiisa dhiggaasi, sida wasiirka warshadahoo kale, si haddii uu u helo kambaniye warshado maalgashi ku samaynaya, wasiirka maalgashiga, guddoomiyaha baarlamaanka si arrimaha baarlamaanka iyo waxaa marka laga wada hadlayo, wasaaradda qorsheynta qaranka marka hay'adaha iyo barnaamijyada laga wada hadlayo. Dhiggiisa baarlamaanka ayay ahayd inuu maanta Faratoon uu la kulmo ninkaasi, may ahayn in madaxweynihii Somaliland uu halkaa tago. Qodobka kalena qaladkiina waxa weeye aanu leenahay madaxweyne meeqaamkaaga may ahayn Kenya oo halkaa waa la inagu soo bahdilay. Ila waa inaynu qaadanaa waxayn miidiyaha iyo waxay u samaysanay inaynu isa saxno. Tusaale kalaan ku siinayaa: safaarad xafiis la furayo oo xafiis kale laga guurayo oo uu isleeyahay isagu xisbigaa Wadani ama xukuumadda hadda haysataa yaanay muuqan tallaabo xukuumaddii hore qabatay, xafiiskaa dhan ee dhammaystirtay beriga hore u furtay Somaliland annagaa furnay ka dhig bay horta ahayd. Laakiin waxaa ka qurux badnaan lahayd wasiirkan arrimaha dibadda ee meherado uu ku leeyahay Maraykan jooga iyo ganacsiyo uu ku leeyahay halkaasi iska shaqo tegey inuu intuu tago soo furay ahayd, oo inamada halkaa jooga ay soo dhoweeyaan, kadibna Kenya si qaba maaragtay qurux badan loo soo dhow. Haddaba waa yahay, madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi waxaan la kulmay William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, waxaan kala hadlay buu yidhi arrimo dhaqaale, arrimo amni, arrimo ganacsi. Waa maxay haddaba waxa aynu kala hadlanaa ee Kenya? Ma waxaa jira ganacsi inaga dhexeeyo weynaynu kala bedelano? Somaliland miyey wax u dhoofisaa oy Kenya geysaa? Waa maya, ma garanay anu, ma ogi haddii aanay wax kala jirin dowladda Somaliland wax ay gadin. Waayahay, dowladda Kenya waxay doonaysaa inay qaad keento, niman ganacsato oo raba inay qaad ka keenaan Kenya oo gruubkaasina meeshii ku jiraan oo barnaamijkan wato Ciro ku haystay, Cirana lagu yidhi sheer baa lagaaga furaya. Waaye, taasina waa qodob kale. Taasina waa mid faa'iido u ah dowladda Kenya oo dee qaadkan Etoobiyaba inaga badanba. Qolooyin kale oo isle intan yare kastamka kala baydh iyo waxaan qaadka ka yimaadaa si uu daciifo eerboodada iyo xaggan iyo kastamadaasina kor ha u kacaana, qaadka Kenya ha la keeno. Miroogaba dadka reer Somaliland aad uma cunaan. Waaye, taa marka laga tago, dhinac kalaa jira oo Kenya waxaa jira dad ilaa 8,000 oo shaqaale ah oo hay'adaha maxayga shaqaale aan inagu qabsan karno, dad reer Somaliland ee aqoonteeda leeyo xirfado. Waxaa jira dad xisaabiyaal, iminka tusaale dadyowga accountingka bartay oo kale, xisaabaadkaas waxaa jira master iyo PhD dhowr master qaar ah, laakiin lagu odhanayo experience, khibradkeen wax noocaasa oo hay'adaha ugu shaqayn lahaa, laakiin Kenya laga keeno niman sangaruuriya oo Kenyana oo hay'adaha halkaa ka yimaada ay keensadaan.